Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, mar kale waan idin salaamay. Soo dhowaada insha Allah, siina share gareeya. Khadka iga booday oo ma aqaan wax ku dhacay. Marka intii halkan igala socotay markii dhoweyd waan ka raaligelinayaa, sidaana ula socday inuu khadku iga booday. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaaho xaaladdaas gobolkaa City ka jirta iyo sartu meesha ay ka qurusan tahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool maanta ceebtayna haysata oo waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee geyga ka soo jeeda inaan la wadaago. Innagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed oo gumaysta haysto, oo gumaysta Etoobiya haysta baynu nahay. Gumaysta Etoobiya haddaynu haysto, waxaa fiicnaan lahayd inaynu innagu, haddii aynu nahay dad Soomaali ahoo dhulkooda uu gumaysto haysto, inaynu innagu noqonno dad isku duubanoo isu danqado oo dalkooda iyo dadkooda wada ilaashada, oo hal fikir ahoo Soomaali ah wadale, oo dalkan iyo dadkan sidii lagu difaacan lahaa goor walba ku wada xisaabtamaya, oo afartiisa gees gobolka wada ilaashanaya, oo meel walba ay xaaladdu ka soo cusboonaato oo ay dhibaata ummadda kaga soo korodho ummad u wada dhimanaysa oo xaaladda isla wada socota oo isla jaan qaadaysa inaynu noqonno bayn ku badbaadi kari lahayn. Maantana ummadda gobolka City waxaa haysta iyo halaagga ku dhacaya, kolley ruuxii ama toos uga warhaya ee la xidhiidhaya dadkaas ama qofkii kaba walbahaaraya ee Soomaaliya ee og xaaladda ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan ay maanta ku nooshahay, qofkaa unbaa garan kara dadka City maanta siday ku nool yihiin garan kara. Haddii ay maanta aynu ognahay xaaladda halkaa ka jirta, haddii aynu ognahay tii maamulkii iyo dadkii Soomaaliyeed lahaa ummadda Soomaaliyeed baanu matelaa ee gumaystaha Etoobiya u shaqaynaya, aynu ognahay marxaladooda iyo xaalkooda, waxaa fiicnaan lahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeedi inay xaaladanay maanta ku jiraan ka kacaan oo yidhaahaan: "War annagu haddii aanu Soomaali nahay, dalkayagan maxay dhibaatada ugu dhacaysaa? Dadkayagan maxay dhibaatada u haysataa? Annagu maanaan ahayn dad Soomaaliyahoo gumaysta haysto." Inay dadka Soomaaliyeed yidhaahaan oy fadhiga iskaga kacaan bay ahayd. Maanta waxay noo muuqataa inayna dadkaa Soomaaliyeedi inayna wax odayaal dhaqameed ah iyo wax garaada ah iyo wax ugaasi ah iyo wax culimo awdiina iyo wax dhannaba loo ciirsadaayey inayna ummaddaa Soomaaliyeed lahayn, oo ummad midaysan oo xaaladda ay hadba ku jirto iyo waxyaalaha ku soo wajahan dalka iyo dadka ka samata bixin karta inayna ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa degan inayna lahayn baad mooddaa. Hadda sidaad ummadda Soomaaliyeed uga warhaysaan, maali dhoweyd oo laga joogo 2 beri baa waxaa la isugu yeedhay Soomaalida iyo waxaa la isugu yeedhay Canfarta. Horta waxaaba ceeb iyo nasiib darro ah oo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, guud ahaan magaca Soomaaliyeed oo dhan, waxaa ceeb ku ah maanta inaa Canfar ummaddii Soomaaliyeed loo baryayo oo la leeyahay "Walaalayaalow nadaaya." Ummaddii Soomaaliyeed in laga kari laayahay maanta Canfar baaba ceeb iyo kabaahiirba ah, ooy maanta kuwii Soomaalida ahaa ee boqolaalka kun ee ciidan haystay, ee boqolaalka malaayiinka ciidanka ah ee kala duduwan haysta, ee dalkaas iyo dadkaas Ilaahay uu mas-uulka uga dhigay, waxaa nasiib darra iyo ceeb ah haddii maanta dadkaygii iyo dalkaygii Canfar laga kari laayahay. Etoobiya goor walba hadday leedahay "Soomaaliyay, Canfar baan idinla hadalshiinaynaa ee kaalaya," oo marka meesha la tagana Canfartiiba la waayayo, oy Canfari leedahay "Annagu Soomaali hadalba la geli mayno ilaa aanu dhulka ka qabsanno," haddana fikirkani uu yahay fikir Xabashidii iyo isla ogyihiin iyo Canfartii isla ogyihiin, ummaddii Soomaaliyeedna ay maanta meeqaankeedii halka ay marayso oo ay dhimatay, taasaaba horta nasiib darraa. Maali dhoweyd baa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi Soomaalida waa inaad inta mas-uuliyiinta ahee sarsaray timaadaan, Canfarna intii mas-uuliyiinta ahayd oo madaxweynahooda ugu horreeyaa imanaya. Canfartii way diiday. Waxay u soo direen wiilal yaryar oo xafiisya iyo meelaha ka shaqeeya baa loo soo diray. Kuwiina waxay yidhahdeen: "Annagu Soomaalida lama hadlayno, dhulkayagii bay haystaan, waxaanu rabnaa dhulkaas ilaa Jabuuti isku xidha inaad dhul dadkaa Soomaaliyeedna looga kiciya meesha, taasaanu rabnaa," bay yidhaaheen.
Kuwii Soomaalida ahaa ee meesha joogay ee gumaystaha Itoobiya u shaqayn jiray ee gabalkoodii dhacayna wax falcelinaho ay ka falcelinayaan ma jirto. Hadda malmaxay Aadan Faarix iyo ina Shide iyo ina Cagjar iyo ku-xigeenkiisu maxayba ummad Soomaaliyeed ka mateli? Maxay ummad Soomaaliyeed u odhanayaan madax baanu nahay? Maxay ummad Soomaaliyeed u odhanaya idinkaan idin matelaa? Haddii maanta dalkiina ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkaa deganaydna hadday baaba'ayso, dalkiina hadduu khatar ku jiro, maxayba ka meesha ay noola joogaan oon ceeb iyo magaxumo ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyey, maxay ceeb iyo magaxumo ahayn oy noola nool yihiin oy meesha ay noola joogaan? Bal ii sheega. Kollay xaaladda Itoobiyana waad ka warhaysaan Soomaaliyey. Itoobiya oo xaaladdeedii aad og tihiin oo beerka dhulka ku haysa oo xaalad khatar ah Itoobiya ay maanta ku jirto oo adduweynihii ay u tuugsi tegi jirtay tuugsigiina laga soo jaray. Itoobiya adduweynaha waxay ka heli jirtay tuugsi bay ka heli jirtay, waxay ka heli jirtay qabadin meelaha looga soo ururiyo dadka xunxun ee reer galbeedka ee naagaha xunxun ee reer galbeedka ah iyo meelaha fakinnada lacaga laga soo ururiyo oo loogu deeqi jiray dowladda Itoobiya. Guud ahaanteed hadday xaaraan ahayd iyo hadday xalaal ahaydba waa laga jaray. Kuwayowgan ummadaha boobi jira wixii dibadaha u yaallay oo dhanna waa laga jaray. Iyagiyo sooda iyagiyo dalka la yidhaaho Alateriya sidaasoo kale iyagana ku dhacday. Alateriyana waxaa la yidhi biduuni shuruud ciidamadiinna waa inaad ugala baxdaan dalka Itoobiya, weliba gobolka Tigreega waa inaad kala baxdaan baa layidhi. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Tigree ahaa, hadday gabadh ahayd iyo hadday nin rag iyo hadday nin ahaayeenba, Tigreegii wix ciddii alla ciddii qori qaadi karaysay waxay goosatay inay dalkeeda u dhimato bay goosatay. Ummadda Soomaaliyeedina haddii ay maanta ciiddaa ka badan yihiin, anigu ma garanayo waxa duleeye iyo habaarkan Ilaahay iyo ummaddan uu Ilaahay aniga iga soo jeediyeen ka dhashay, qurunnimadan iyo ceebtan aniga ay haysataa ee Ilaahay la dhaliyey, anigu ma garanayo ceebtan. Walaalayaalow, anigu waan idiin sheegay, qof waxaan iska ahay ruux weyn ahoo qurba jooga. Waxaan doonayaa mar walba wanaaggiinna iyo inaad gumaystahan Ilaahay idima siininoo wax Ilaahay idinku talagalayoo aayado qur'aanahoo idinku soo degay ma aha inaad gumowdaan oo gumaystahan mar walba idi haysto. Ilaahay aayado qur'aana intuu soo dejiyey idima odhanin weligiin waa laydi gumaysan doonaa, ilaa aabaanaa waa laydi gumaysan doonaa, Ilaahay idima odhanin. Xaalka Itoobiya maanta ku nooshahayna waad ogtihiin. Ciidamadii Alateriya ee gobolka Tigreega dagaalka kagala jiray Itoobiya waxaa loo soo qaaday dhinacan Oromiya loo soo qaaday.
Asalaamu calaykum shacabka reer Ogaadeeniya, taageera waxaa weeyaan fayska Maxamed Weyrax Nafti Hure, hala taageero, share, like dhaha. Shacabka reer Ogaadeeniya dhammaan waan salaamayaa. Waa nin nafti huraa, in badan buu hawshan waday, hala taageero, share-ta iyo like-ga saara.
Wax kala Wax yariisugu.
Guulaysta.
Marka walaalayaalow, anigu walaalayaal idinkama doonayo magac, idinkama doonayo Soomaaliyey. Anigu magac walaalayaalow idinkama doonayo, adduun idinkama doonayo. Berri intaan waddanka imaado xil baan qabanayaayoo xil baan u ordayaaye, aniga i doortan idima lihi. Inkasta oo nin ONLF aan ahayoo ururkaa aan ka tirsanahay ee gobonnimo doonka ah ee aan jecelahay inuu soo baxo aan jecelahay, haddana Soomaaliya sidanaan maanta ku nooshihiin waxaa dhaanta geerida dhaanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii muwaadin ahe ee Soomaaliya ahee xalaalihii nolosha uu maanta ku nool yahay uu gumaystaha u sii eeganayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna xalaal ahayn, noloshaadu inayna xalaal ahayn. Maanta haddii Itoobiya ay jilicsan tahay, berri ka maalin inay adkaataa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay gurigaaga kuu dhaafto oo hooyadaa iyo walaashaa kuu dhaafto oo ehelkaagii iyo intii aad ka naxaysay oo dhan inay kuu dhaafto oo hortaada ay ku wada birbirayso baa suurtagala. Itoobiya horeyna waynu u aragnay. Marka walaalayaalow, Itoobiya xaaladdeedu waxay maraysaa khatar. Maantana innaga oo Ilaahay tiradaad aragtay inaga dhaliyey, Innagoo dhulka baaxaddaada la aragtay haysanna, innagoo haddaynu deegaankaa nahay ciidamada aynu haysannaa Geeska Afrika oo dhan ay gumayn karaan haddii ay helaan dad maamulo, hadday helaan. Maanta shacabkeennii maalin walba waxaa ku tumanaya Canfar baa ku tumanaysa. Dad badan oo Canfar ah baa halkan maalin walba ama cod iga soo duuba, oo markaan khadka ka baxo un baan arkaa codod badan oo la ii soo duubay oo qaar igu caayayaan. Markaa walaalayaalow, anagu Canfar ma nebci. Hadday dad muslima yihiin, inta badan waxay dadku yidhaahaan muslim baanu nahay. Hadday walaalayaalow Canfaray aad muslim tihiin, anu muslimnimadiinna waan ku faraxsanahay. Ilaahayna dadkan markuu abuurayey dhul buu Ilaahay dadkan ku kala abuuray oo dhul baa la kala leeyahay. Gumaysti hadduu ina wada haysto oo idinkana gumaystida haysto, annaguna uu gumaystina haysto, waxaad dhul Soomaaliyeed aad ku daydaydaan, waxaad dhiig Soomaaliyeed aad ku raadisaan, anugu waxaan u arkaa inuu mission Addis Ababa laydinka soo abaabulay oo reer Abasiiniya oo maanta gebalkoodii dhacay mission Addis Ababa lagaga soo abaabulay Canfarey inaad waddaan baan u arkaaye. Ama dadka Soomaaliyeed xalaal bay noqonayaanoo way iska kiindhicinayaan, ama waxay noqonayaan dameero ay cid waliba kiraysato oo la rartay noqon doonaan. Waana adeegi doontaan. Kollay maalmihii dhoweyd ee inta badan la dagaalamay, dagaaladii faraha badnaa ee istaba joogga ahaa, sidaan anigu kaga warhayo ummadda Soomaaliyeed baa kaga awood roonay. Weliba ummad Soomaaliyeed oo kale ma ahayne, dadkaa maanta City degan bay ahaayeen. Dadkaa maanta City degan bay ahaayeen dadka Canfar la dagaalamayay. Soomaalidii gumaystuhu wada haystay ee ina Cagjar iyo ku-xigeenkiisu ay madaxda u ahaayeen, ay ina Shida iyo Aadan Faaraxna ay halkaa u fadhiyeen ee ummaddan wada jaajuusin dadkaas u ahaayeen. Dagaaladii hore ee dhacay mooye, wax dagaalahoo dambe oy soo qaadeen oo dadka halkaa ku baaba'aya ay ku difaaceen ama dadka halkaa ku baaba'aya biyo lagu gaadhsiiyey ama baad lagu gaadhsiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna jir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna jirin. Anigaa maalin walba la xidhiidha dadkaas, anigay goor walba codadii soo duubaan, anigaa habeen iyo maalinba ka warhaya dadka maanta City ku dhaqan xaaladda ay ku nool yihiin. Dadkii Soomaali weyn ahaa iyo dadkii maanta gobol gobolaysiga kala ahaayee qurunka ahaayee Ilaahay oo na gumayninna gumeeyey ee meel walba intii reer lagu ootay laleeyahay reer hebel baanu nahay oo maamul hebel iyo dowlad hebel baana la yidhaaha ay leeyihiin, kuwa iyaga hadalkoodaba jooji. Balse kuwii kale ee gumaystuhu haystay, kuwii boqolaalka kun ee ciidamada Liyu Booliskaa lahaa ee Geeska Afrika oo dhan laga cabsan jiray, maanta Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax baa ummaddii Soomaaliyeed ee ciidamada ahaana gumeeyey, geygii Soomaaliyeedna la qaato, geygii Soomaaliyeedna waxay rabaan in la qaato. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Dadka noocaasa baa haddana waxay doonayaan meelay Itoobiya ay burburtay, meel Itoobiya lagu kala dhaqaaqay, meelay Itoobiya iswada cunayso, inay haddana ummadda ay Soomaaliyeed ay ku yidhaahaan doorashaa dhacaysee annagana doorta. Oo maalin walba gaal yaroo xun oo diinta kabatirta haysato oo madax qaawan intay iskula soo kay sawiraan, Ilaahayna waxaana ka baqi maayaan mana xishoonayaane, bay maalin walba gaal yaroo madax qaawan oo diinta kabatirta haysata intay isla soo sawiraan bay waxay leeyihiin barwaaqaanu nahay. Barwaaqadu xaggay joogtaa? Dhiiggii dadkoodaa meel walba qulqulaye. Barwaaqadu xaggay joogtaa? Dhulkoodii baa la qaadanayaae. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ummaddan maanta ummadda hoggaaminaysa wax iimaanahoo ku jira wallahi inu jir. Qofka hadduu qof iimaan ku jiro oo xishoonaya hadduu yahay, qofku qof Ilaahayna ka baqaya ummaddiisana ka xishoonaya hadduu yahay, waxyaalaha fabaaxishka ku ahee ceebta ku ah uu dalkiisiina difaacan kari laayahay, ummaddiisii oo dhiiggeedii qulqulayana uuna ka dagaalami karaynin, inuu iskaba gabbado uu dhulka Ilaahay uu dowladaha caalamka inuu meelun iska dhiibuu yidhaaho ummaddaydii xasuuq baa ku socda, Itoobiyana way burburtay, taasaa u dhaami lahayd, magaciiyo sharaf baa u dhaami lahayd, annaguna aan ugu hayn lahayn abaal ugu hayn lahayn. Adduunkuna wuxuu arki lahaa Itoobiya inay burburtayoo meesha in la isku tumayo qoladii laga awood roonaado ama qoladii laga dad fiicnaado in lagu tumayo buu adduunkuna arki lahaa. Ciidamadii ka dagaalamayey gobolka Tigreega ka dagaalamayey ee Alateriya, Ee labada dalba cunaqabataynta la isku saaray ee xaaladda adag ku jira, dhammaan ciidamadii halkaa joogay ee Eleteriyaanka ahaa xooggoodii waxaa loo soo wareejiyey gobolka Oromiya loo soo wareejiyey. Aad u dhegaysta Soomaaliya, Etoobiya maanta jirta ma jirto. Waxaa ka dhex shaqaysanaysa Eleteriya, ka dhex shaqaysanaysa Eleteriya. Waxaa la rabaa meel walba oo dhib ka jiro oo Etoobiya ama la isleeyahay Etoobiya way ka xoroobaysaa, waxaa la rabaa ciidamada Eleteriya ee aadka u faraha badnaa ee siyaasi Afwarqi uu adduunka meelala meeluu kala geeyo iyo si uu kala yidhaaha la'aa ee waayaha dhexday ahayd ku kacday ee uu khatarta margalay inuu waddankaba laga afgembiyo. Wuxuu rabaa Etoobiya meel walba oy dhibaata ka jirto inuu ku harameeyuu rabaa. Hadda ilaa shalay ilaa maanta waxay ka dagaalamayaan ciidamadii Eleteriya, waxay ka dagaalamayaan gudaha Oromiya. Maad garaysanaysaan Soomaaliyey? Ma garaysanaysaana? Goortii ay daad idi soo galo unbaad kolley arki doontaane, ama goortaad kanaallo waaweyn aad ka maqashaan unbaad Soomaaliya arki doontaane. Ciidamadii Eleteriyaanka ahaa waxay ka dagaalamayaan gobollada Oromiya ka dagaalamayaan. Waxaana loo soo qaaday oo Abiya u soo qaaday inay jabhadda Oromiya oo waayahan gobollada badan dhul badan qabsatay oo caasimaddii Oromiya ku-xigeenkeedii qabsatay oo habeenne dhoweed aad arkayseen oo barahayga bulshadaba soo dhigay, qaybta Facebookga aan soo dhigay, inay gobolkii weynaaye ee gobol ku-xigeenka ahaa ee caasimadda ku-xigeenkiisii ahaa ee Oromiya inay meel dhoweed qabsatay jabhaddii Oromiya ee xoraynta Oromiya. Marka waxaa la yidhi Abiya ciidankan dalbaday dhowr kun oo ciidamo ah oo Alateriyaan ah baa waxaa loo soo qaaday gudaha Oromiya. Waxaana la ii sheegay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta oo wax yar ka hor intii salaaddii maqrib ka hor la ii sheegay inay ciidamadaas halkaa ka dagaalamayaan, dagaallo xunxun oo lagu hoobtayna inay ka dhacayaan, iyagii oon dalkaas iyo dadkaa kala garanayninna inaa ciidamadii Alateriyaanka ahaa ee dhulkaa la keenay inaa dabka la mariyey baa la ii sheegay, oo ay niman Oromayhii waxaan hadda aan nus saac aan dhannayn ka hor ii sheegeen. Xaaladdaana Soomaaliya waad ogaan doontaan. Dadka waxaan la hadlayaa walaalayaalo uu deegaankii joogaan la hadlayaa. Kollay kuwo badan oo macaan jecela oo maanta Mustafa Cagjar iyo dhaldhalaalkaa yaree maanta haystaan uu waalayo oo ay soo caayo goor walba waan ogahay. Dadka waxaan la hadlayaa mucsiniinta ahee Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah ee ciilka ka dhergay ee gumaystuhu haysto uu kala qaybiyey oo dalkoodii haysto ee qarnigan 21-da lagu jiro, 2021-da lagu jiro, wakhtigaa Ilaahay soo gaadhsiiyey inay ummaddooduna qaybsanaato, gumaystina haysto, gumaystaha haystaana uu maanta kaa gabalkiisii uu dhacay uu yahay. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta laga kari laayahay, qoomiyaddii adduunka ugu tirada yarayd adduunka. Ruuxii aan dhiman ee nool, qofkii aan dhimanin ee nool, wax walba waad arkaysaa. Ismaana lahayn ciidamadii Liyu Booliska ee Geeska Afrika oo dhan laga cabsanayay, Geeska Afrika oo dhan ciidamadii Liyu Booliska ee laga cabsan jiray ee Etoobiya ciidamadeedu haddii gobollada Ogaadeen iyo dhexdooda ay howlgalla ka sameeyaan, ee ciidamadii Liyu Booliska ee ciidamada Etoobiya layn jiray, maanta ismaana lahayn heerkaasay ku dambaynayaan. Waxa maanta heerkaa dhigayna Mustafa Cagjar weeye. Ilaahay qoodhii xarada ha ka jebiyey. Maalinkuu lahaa waxaan uu dhaaranayaa ummaddayda inaana dalkayga taaka ka mida inayna Xabashi iyo Oromo iyo qoomiyad kale oo Etoobiyaani qaadanayn baan idinku dhaaranayaa maalinkuu lahaa. Beenaale Ilaahay ka go'ay weeye. Waxaan u sheegayaa dadka ka soo jeeda Mooyaale, waxaan u sheegayaa dadka Liibaan ka soo jeeda, ogaada Soomaaliyey, dadka maanta dhulka Oromiya ku dhow dadka ka soo jeeda ee Soomaaliyeed ee dhulkaa Soomaaliyeeda waxaa lagu wareejiyey Oromaa lagu wareejiyey. Hadalkayga qabsada Soomaaliyey, aad u dhegaysta hadalkaygaa qabsada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta kursiga Mustafa Cagjar ama garab fadhiya ama maanta macaan jecelahoo meeshaa fadhiya oo wax og inuu hadallada noocaasi inuu maanta ka nixiyaa laga yaabaa.
Waa dhexdeeda haddaad maqlayseen dhul Soomaaliyeed, dhulkaa faraha badan ee xuduudda u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada baa waxaa laga samaynayaa mashruucyaa laga samaynayaa, mashruucyo loo wada dhan yahayoo oo horumarina laga samaynayaa. Soomaaliya ma maqlayseen? 750 kilomitir, 7750 kilomitir oo dhul Soomaaliyeeda baa waxaa lagu wareejiyey qoomiyadda Oromada lagu wareejiyey. Waanaad ogaan doontaan Soomaaliyey, haddii Mooyaale ay ahayd dhul Soomaaliyeed, hadduu dhulkeennii hooye ahaa Mooyaale iyo Liibaan iyo dhulkaas, maalin aan maanta ahayn baad Soomaaliya ogaan doontaan. Anigu ma jecli maanta inaan dhan walba inaan ummaddaydii oo sidaasa oo Ilaahay sida maanta u galay inaan idhaaha xaggana dagaal ka gala, xaggana dagaal ka gala. Maana jeclaynse dantaa igu kalliftay inaan ummaddayda tuso inaannu guud ahaantay wada iibsannahay. Anigu walaalayaalow, kollay dad badan baan marka dambe een communitiga aan ka baxo meesha een communitigooda arko, dad badan baan la yaabaa Ilaahay aqliga u geliyey iyo meesha ay ku xisaabtamayaan. Anigu walaalayaalow, qof Soomaali ahoo muwaadina oo gobonnimo doona oo gumaysti ka carara oo ummaddaydaa Soomaaliyeed raba inuu Ilaahay i caafiya un baan ahay. Ummad Soomaaliyeed oo maanta aan habeen qudheeta aan ku gamo oo ama isu hiilisa ama isu danqata ama xalaalahoo quman waan idinkala ahay. Dadkaaguna hadday ku xumaadaan, haddaad weyn tahay iyo haddaad sheekh tahay iyo haddaad ruux weyn tahayba, dantuba way kugu kallifi inaad ummaddaada dhibaatada haysata inaad ka cabaaddo ood garan weydo, dantaa kugu kallifaysa. Bal maanta Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliyey, bal maanta ka Hargeysa joogow, kuwa badanoo waxaan arkaa calankii Somaliland halkaa u saaran yahay, ka maanta Hargeysa joogee Soomaali baan haylaho, xalaal baan haylaho, ka maanta Jabuuti baan joogaayoo Soomaali xalaala baan haylaho, ka maanta Jigjiga iyo gobollada Itoobiya haysata ee jooga ee Soomaali xalaala sheeganaya, guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan maanta waynu aragnaa waxa ummaddaa City ku dhaqan halaagga ku dhacay. Waad aragtaan Soomaaliyey, maanta dadna uma hadhin, duunyana uma hadhin. Ciidamadii deegaanka ee lagu difaaci lahaana markay laba saddex cisho dagaalkii galeen ee iyagana la shirqoolay ee ciidamo Etoobiyaana afka looga geliyey, ee ciidamadii Liyu Booliskuna halkaa ciidamo badan ku dhinteen, kadib waxaa la yidhi ciidan dambe oo Soomaaliyeed oo dhulka soo geli karaa ma jira baa la yidhi, celiyaa la yidhi. Meel baa sidii dad caruusa lagu ilaalinayaa oo ciidamada Itoobiyaankii ku hor joogaan, dadkoodiina halkaas meel u muuqata baa lagu xasuuqayaa oy Canfar iyo Xabashi u galaa baxayaan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaalida xorriyadda haysataay eele xorriyad baanu haysanaayey, ceebtaa iyo dhibaatada waynu wada wadaagnaa. Annaga haddii uu gumaystina haysto, annagii oo iska qaadi kari lahayn gumaystahan, hadduu Ilaahay dadkayagii sidaa u galay, uu Ilaahay dadkayagii ka dhigay xayawaan wax magarati ah oo isuma daqataa oo isuma ciirsataa oo wada ma wada tashataa, hadduu Ilaahay naga dhigay Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa Falastiin inaad u hiilisaan markay dhibaata ku dhacayso oo tidhaahaan waa dad muslima. Waxaa laga yaabaa waddamada kale ee muslimiinta ahee la gumaysto haddaad aragtaan muslim la xasuuqay inaad ka wada daqataan ood ka oydaan baa laga yaabaa Soomaaliyey. Waxa maanta Soomaalida halkaa ku dhacaya ee City iyo Candhufi iyo Caddaytu ku dhacaya, ummad Soomaaliyeed inta bannaankaa taalla ee ehelkoodii iyo waxyahoodii oo dhanna la jarjaray, hantidoodii oo dhanna la qaatay, guryahoodiina la qaatay, waxaan u malaynayaa Soomaaliya inayna iskaba warhaynin baan u malaynayaa. Qofkii Soomaaliya ee xalaalahow, shacabka reer City xaaladooda ka wardoon, nolol iyo geeri. Itoobiya iyo reer Xabashi iyo waxay sub haystay maamulkii Xabashida Iyo maamulkii Tigreeda iyo maamulkii Canfarta isu bahaystay. Cidday la dirirayaanna maamul Soomaaliyeed maaha. Maamulkii Soomaaliyeed afka bujuu kama siin kartaan baa layidhi. Annagaad noo kiraysantihiinoo dameere meesha noogu xidhxidhanaad tihiin. Aadan Faarix iyo Ina Shide, Aadan Faarix iyo Ina Shide iyo Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo in alla intaa maanta Adhisababo fadhida ee jaajuusiinta ee ummadda Soomaaliyeed halkaa u fadhidaay, adeer, maanta noloshooda iyagoo nolosha ay maanta nool yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday wax kala garanayaan, nolosha ay maanta ku nool yihiin inayna xalaal ahaynba. Anigiyo qof muwaadin ah oo gobollada ka soo jeeda, anigiyo qof muwaadin ah oo gobollada ka soo jeeda, xilli aan haynin nin xubin ah oo ONLF unaan ahay baan habeen iyo maalin ka adkaysan kari lahay ummaddaydii haddaana wax kala qaban karin inaan ummaddaydii u hadlo, inaan ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ee dal iyo dibadba joogta inaan gaadhsiiyo xaaladda halkaa ka jirta iyo halaagga halkaa ka dhacaya iyo ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku noolayd say u rogmatay, inaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo. Taasaananu naftayda iyo afkayga iyo addinkayga aan ugu ballan qaaday. Haddii aan maanta gaadhi karo oon ka dagaalami karana, wallaahi inaan habeen u hoydeen dhulkan aan maanta joogee dagaalkaan hore ka geli lahaa. Ilaahay igu ogyahay. Soomaaliyey, shalay waxaynu lahayn ONLF baa dagaalamaysa. I dhegaysta Soomaaliyey, shalay waxaynu lahayn ONLF baa dagaalamaysa. Ogaadeen iyo reer baa la yidhaahaayo reerkii iyo Etoobiya dagaalamaya baynu shalay lahayn. Daraad waxaa la lahaa Geri iyo waxaa dagaalamaya iyo Oromaa dagaalamaysa. Daraadii ka horraysa waxaa la lahaa Hawiy iyo waxaa dagaalamaya iyo Oromaa dagaalamaysa. Innagu Soomaaliyay dad xalaala oo isu danqada oo dalkooda iyo diintooda wada difaacda maynaan ahayn. Mise maalin boqoladii lagu ay Etoobiya ku soo duusho, innagu waxaynu nahay dameeraha marka waraabuhu cunayo sii eegtee? Ma dameeraynu nahay Soomaaliyey? Inaad xaqiinna taageertaan ood meel isu wada raacdeen maxaa ku diideen? Inaad maalin walba meesha dhibaatadu ka jirto inaad ku wada duushaan maxaad ku diideen Soomaaliyey? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Soomaalinimadaynu sheeganayna maxay tahay? Bal horta ii sheega. Nin walbowba laabtaad garaaci oo Soomaali baan ahay baad odhanaysaa. Nin walbow waxaad odhanaysaa dhulkaas baan leehay, Soomaali baan ahay, cid awood igu gaadhi iyo cid iska kay celin kartaa ma jirto. Innagaa dexiniya isulaho awood isule. Gumaystaha markaynu aragnana dabadaynu sidaa dhexda uga wada jebinnaa. Gumaystahaadse maanta aad ka baqanaysaan Soomaaliya xagguu joogaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Etoobiya o dhan maanta waxaa ciidan u ah ciidamadii Eritrea ciidan u ah. Etoobiya oo dhan maanta waxaa ciidan u ah ee maanta gobolladii Oromiya lagu soo harqiyey ee la leeyahay kaale jabhadda Oromiya la dirira waa ciidamadii Eritrea. Etoobiya ciidamadeedii waxay ku baabi'een Tigree bay ku baabi'een. Tigreena dhowr boqol oo kun bayba keensatay oo soo tababaratay, qaarna buuraha ku tababartay, qaarna ay Soodaan u tababartay. War meesha waa la kala miirmayaaye Soomaaliya dhulkiinnaas iyo dadkiinnaa hadba meeshay dhibaatadu ku wada ka jirto Soomaaliya ku wada duula. Haddii kale ood wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Cagjar iyo eegataan Aadan Faarax iyo ina Shida haddaad eegataan Soomaaliyey, maalinba midkeenunbaa la cuni doonaa. Walle oo bille oo talle ina maalinba midkeen la cuni doonaa. Mustafa Cagjarna waxa uu ka shaqaynayo iyo wuxuu ku jiro kolley waxaan u malaynaya qof xalaala oo Soomaaliya inaan loo sheegayn. Waad wada ogtihiin oo waa ka wada dheragsantihiin. Mustafa Cagjar ummadda Soomaaliyeed mar walba oon soo hadal qaadayo waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed inaan Mustafa Cagjar iyo anigu inaannu saddex kala tirsanno, saddex inaanu laba nin oo ilmaadeera nahay baan mar walba u sheegaa. Waxaan taa u idhaahaana waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda gebigooduba caloosha waxaa kaga qoran qabiil baa kaga qoran. Nin waliba nin gumaysta uu soo dirsaday oo dalkiisa iyo dadkiisa gadanaya unbuu nin waliba halkaa u dhimanaya oo ilaalinaya.
Ninkii hadal qaadana wuxuu leeyahay, war ninkaa hadal qaaday waayo. Heerkaasayna gaadhnay Soomaaliyey, gumaystahaana heerkaa ina gaadhsiiyey. Ummaddii kala qaybsane ee heerkaa gaadha unbaa jabta oo dalkeedana la qaataa, dadkeedana la baabi'iyaa, gabdhahooda iyo hooyooyinkoodana lagu hor kufsadaa oo gumowda. Kuwa unbaa gumooba. Shalay waynu arkaynay halaaggii meesha ka dhacay ee kooxdii TPLF iyo Cabdi Iley ay waddanka ka sameeyeen. Waynu arkaynay Cabdi Ilaygii iyo kooxihii waddanka dhibaatada ka sameeyeyna. Haddii kuwa Soomaalida aynu soo qaadanno, Cabdi Iley boqolaalkii kun ee ruuxa ee ummadda reer Ogaadeen iyo ahaa uu ama ONLF ahaan u laayey ama iyagoo shacaba uu iska xasuuqay oo yidhi ONLF baa taageertaan, ama dadkii kale ee Soomaaliyeed, Cabdi Iley hal ruux ahoo Soomaaliya, hal ruux ahoo Soomaaliya looma haysto. Waxaa loo haystaa kiniisad baad gubtay baa loo haystaa Cabdi Iley. In Cagjarna maalin dhow maad maqli doontaa, adigana dembiga noocaasa baa lagu haystaa iyadoo la leeyahay. Mustafa Cagjar oo markii uu meesha yimid ummadda inta badan ay ku farxday, uun ruux waliba yidhi Ilaahay wuxuu inoo soo diray nasri buu inoo soo diray. Markay isku soo beegmeen isagii oo meesha la keenay iyo ONLF oo Itoobiya heshiis la gashay ee ummaddii isku wada dhex yacdee la isku wada farxay, ummaddu waxay istiri nasri baad hesheen, waddankiinna oo dambena cidi ku soo duuli mayso, ummaddiinna oo dambena laysku diri maayo, wax tashuushahoo dambe iyo wax kala cararahoo dambe arki maysaan bay cid walba istiri oo dadka xooggoodu istiraaheen. Aniguse Mustafa Cagjar oo dad Ilaahay igu xiga aqoon dheer baanu leehay, waxaanan ogahay wuxuu maanta dalka ka wado ilaa maalinkii la keenay ilaa maalinkaa maantaana xumaatadiisa iyo waxa uu soo wado oo wax badan oo ka soo sheekeeyena ay dhaceen, wax badanna ay laaban yihiin. Ummaddaanu mar walba sidaan baanu la soo hor fadhiyey, inkasta oon qaybta Facebooka ka soo geli jiray oona ka soo geli jirin xaggan beyjka. Mustafa Cagjar maanta wuxuu ku jiray intii hore wuxuu ku jiray ONLF sideed u burburisaa, ONLF sideed u burburisaa buu Mustafa Cagjar ku xisaabtamayey. Waxaa lagu yidhi Mustafa Cagjar ow haddaadan ONLF ka takhallusin kursigay kaa qaadanaysaa. Cidda waxaa ku tidhina waa Itoobiya oo doonaysa dalkeenna iyo dadkeenna inay gumayso. Waxaa lagu yidhi kursigaa lagaa qaadanayaae heer walba ood kaga hortegi karto samee. In alla intii nala reer Dhagax Buurka ahayd ee naftood hurayaasha nala ahayd, in alla intii nala reer Dhagax Buurka ahayd ee naftood hurayaasha nala ahayd ee dagaalka nagula jirtay, xabadda nagula jirtay, maanta Mustafe qabiil buu u kaxaystay oo qabiil bay fuutada uga wada hoos galeen. Carbal dadka yaqaanow walba waa beenta ay soo dhah. Ummaddii qadiyadda dhowr iyo 30-ka sano xabadda ku soo jirtay, maanta qadiyadoodii iyo mabaadi'doodii Mustafa Cagjar wuxuu uga kaxeeyey qabiil buu uga kaxeeyey, isagii oo si gaara u beegsaday gobolka Dhagax Buur oo ah gobolkan anigu ka soo jeeday ee isagu aan ka soo wada jeedno, naftood hurayaashii ka soo jeeday iyo naftood hurayaashii ka soo jeeda Wardheer buu si gaara u beegsaday. Wuxuuna yidhi Riyaalow inta adu guddoomiye ka noqo, ONLF baa kuwana aan idhaaho. Meel walbana intuu maray baa lagu foodhiyey oo Itoobiyana tiri war annagu waxaan ma aqoonsanini. ONLF markay doorasho gelaysay waagi dhoweyday doorashada gashay, 15,000 oo ruux baa ka soo qayb gashay. Midowga reer Yurub baa ka soo qayb galay, Itoobiya oo dhan baa ka soo qayb gashay, Soomaaliya ka soo qayb gashay. 15,000 oo ruux baa ka soo qayb galay doorashadii ONLF. Waxaanaad adigu guriga la gashay annagu garan mayne, nagala tag baa lagu yidhi. Ilaa welina maanta gobolka Jarar sidaasuu ugu galgalanayaa dhallinyaradii maanta gobolka Jarar. Maanta Mustafa Cagjar halka uu dhigay waa waxayna berri ka maalin ka soo waaqsan doonin weeye. Waxay ummadda reer Ogaadeen iyo baal quruna shalay baal dahaba hadday ugu qorraayeen, baal quruna ugu qorraan doonaan weeye. Cabdi Iley baa shalay kuwa lunsaday, ceebta iyo meesha ay ku dambeeyeenna waa la ogaa.
Ina maanta wax cararay iyo wax jeel ku jira iyo wax adduunka meel walba nagaga dhuumanaya inay yihiin waa la ogyahay. Idinkuna noocaasaad ku dambayn doontaan. Intuu geygaa gumaystuhu haystana halganku adeer ama qalin ha ku socdo ama qori ha ku socdee, annagu mar walba ummad gobonnimo doon oo aayaheeda inay ka tashato rabta. Annagu taasaanu habeen iyo maalinba u taagannahay. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah, Soomaaliyey, Ilaahay mahaddii waxaa ah maanta hadduu cadowgeygii Ilaahay dhabarka ka jebiyey, afarta dhan hadday xabaddu ka socoto, haddaan Soomaaliyay turutura ay u hadhay Etoobiya, turuturada israaciya taan leehay taa keliya hadday tahay, Ilaahay mahaddi weeye. Wallaahi waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed ee ay daawanaya xaaladda ay maanta Etoobiya ku jirto xooggoodu inayna ogeyn. Maxaad u malaynaysaan ciidamadii Etoobiya ee libaaxa Afrikaan nahay odhan jiray oo baaba'ayon waxba ka noolay, oo maanta jabhaddii Oromiya ka dagaalamaysay ciidamadii Alateriya laga soo qaaday ay ka dagaalamayaan? Maxaad u malaynaysaa gudaha Oromiya? Ilaahay bayd ku dheeri, maxaad u malaynaysaa Soomaaliya? Ciidamadii kale ee xaggan iyo joogay, Xabashida joogay, markay arkeen Masar iyo Suudaan dabridka ay samaynayaan iyo dhoolatuska ay samaynayaan iyo diyaaradaha xuduudahooda iyo dhulkooda soo gelaya ee sidaa u yaacaya, markay Etoobiya aragtay, dhulkii shisho oo dhan waa laga soo baqday. Gobollada soke ee Xabashida baa la isugu yimiday, xaggii shisho oo dhan macal reer guuraagii baa ka soo guuray. Maanta dee Etoobiya waxaan jirin ciidamaan jirin. Abiyana af dheer iyo af gaaban iyo af dheer ba intuu ku dhawaaqay uu dadkii shacabkaa yidhi, "War ciidamo qorta," buu adeer nin walba yidhi, "Adeer, ciidan maxaan ku qortaa?" Oromo waxay yidhahdeen, "Innagu maxaanu ciidan ku qorannaa? Ciidan haddaanu qoranayno adeer, waxaanu raacaynaa kuwa iyagaanu raacanaynaa." Shalayba waad arkayseen baan u malaynayaa dhowr iyo 60 nin oo ciidamadii ahaa maamulka Oromiya ahaa, dhowr iyo 60 baa shalay u tagtay jabhaddii Oromiya u tagtay oo ka qayb ah. Maanta nin ka Oromka ah ee dhulkiisii jooga wuxuu ku xisaabtamayaa siduu jabhaddoodaas awoodda ad aragtay maanta le Etoobiya oo isheeda uu wada arko qof waliba iyo sida loo kala dhaqaaqayo iyo kala guurka maanta la galay, qof waliba wuxuu ku xisaabtamayaa siduu jabhadda uu mar gacmaha u saari lahaa, u gaari lahaa meelay joogaan, ama gobolladay soo galaan bay ka raacaan iyo degmooyinka, ama meel walboo loogu sheego duurkaa bay ugu tagaan ciidamada iyo dadka shacabka ah ee muwaadiniintii. Dadka Soomaaliyeedna intay saa isaga fadhfadhiyaan baa Siti oo lagu baaba'aya inay halkaa ka kacayn, Mooyaalo oo la qaadanaya inay halkaa ka kacaynin, ummaddoodii iyo mabaadi'doodii oo la kala luminaya inay halkaa ka kacaynin. Maalin walba waxay eeganayaan mid jaajuus ahoo loo soo diray oo meeshaa u fadhiya oo kawaan gebigoodaba ku guraya oo dhadhamada uu maanta meesha ka qaadanaya noloshoodaba ka jecel. Kaasunbaad wada eeganaysaan ood u wada kiraysantihiin oo dameere u tihiin. Ilaahay baase waxau idinla damcay baan u malay gunnimadu Ilaahay idinla damcay. Qof waliba maanta haddaan ku idhaaho hebelow gun baa tahay oo nasab ma tihid, waad wada xanaaqaysaan. Anigaasaan maanta nasab ahayn oo dhulkaygii gumaysta haystaa. Anigaasaan nasab ahayn oo maanta gabdhahayagii iyo hooyooyinka hooyooyinkayo ay maanta gumayste ku dhex nool yihiin oo laga yaabaaba inay qabsadaanba. Nasabnimadaan sheeganaya maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Nolosha aan ku noolahay ma xalaal baa? Anigiioo nin Soomaaliya oo ummaddaad aragtay Ilaahay iga soo jeediyey ee geeska Afrika oo dhan gumayn karta hadday dad muwaadiniin ah oo midaysan oo xalaala hadday yihiin, baan maanta haddana qarnigan 2021-ga ah ee adduunka oo dhanna intii xitaa la helay Facebookyadaa la helay. Haddii waagii hore Etoobiya aanu ugu xidhnayn container haddaanu ugu jirray oonu ku gubannay oonan adduunka iyo shaashadahan caalamka iyo horumarka la gaadhay iyo annagu aanan iska wada warhaynin, u ruux waliba meel cidla unu container ugu xidhnaa Etoobiya. Maanta haddii aaladan la helay, dadka iyaga xalaashii inay israadsadaan oo dalka iyo dadka badbaadiyaan bay ahayd. Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Anigu waxay la quman Soomaaliya, Soomaaliya aniga waxay la quman dalkeenni waad aragtaan. Ka maanta Jigjiga joogow fadhi kuuma yaallo haddaad xalaal tahay. Ka Dhagax Buur joogow haddaad xalaal tahay fadhi kuuma yaallo. Ka Wardheer joogow sidaasoo kale, Qabridaharka joogow sidaasoo kale, ka Liibaan joogow sidaasoo kale, ka Goday joogow sidaasoo kale. Guud ahaan maanta gobolkaas ummadda ka soo jeedaay, haddaad xalaal tihiin, haddaad wax kala garanaysaan, haddaad dalkiinna iyo dadkiinna aad la rabtaan badbaado iyo nolol haddaad la rabtaan, adeer fadhi idiima yaallo. Inta walaalkaa la cunayo adiguna maad u malay inaad noolaan doonto? Shacabka City intay baaba'ayaan inaad noolaan doontaan maad u malaynaysaan? Berrina waxaad maqli doontaanuun haddii halkaa la qaato oo dadkeeda la baabi'iyo ood u kici weydaan. Berrina waxaad maqli doontaanuun meeshaan hadda idiin sheegayay ee Mooyaali iyo Liibaan iyo dhulkaasa ee Mustafa Cagjar uu bixiyey, uu ku wareejiyey, Oromo ku wareejiyey. Maalinka dambena waxaad maqli doontaanuun dhulkii baa lasoo dhaafay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahaan Mooyaali iyo maanaan maqal, Mooyaali iyo maanaan maqal iyo Liibaan maanaan maqal, inay Soomaali badan tidhaaha laga yaabo oo isweydiiyaan oo yidhaahaan malaha wadaadku waa wadaad waalanba. Dib baad ka soo ogaan doontaan. Dhulkan Ogaadeeniya dhowr iyo 30 sano ka hor, iyadoo Ingiriiskii ka gatay Etoobiya dhowr iyo 30 sano ka hor bay Soomaalidii ogaatay oo yidhaahaan dhulka annagaaba leh, maxaa Xabashida keenay? Hadda waa dhowr iyo 30 sano ka hor. Markaasay Soomaalidii intay suruursatay bay waxay tegeen Baarliin bay tegeen, gurigii waddankeenna laga gatay. Markaasay yidhaaheen dacwad baanu nahayoo dhulkayagii waxaanu ku aragnay Xabashi, Xabashi baa meeshayadii joogta. Haddii dhulkaasu dhul Soomaaliyeeduu yahay, maxaa Dhagax Buur madarisad looga firi waayey inta dadka Dhagax Buur la keenayo Berbera ama Hargeysa? Gobolladaasoo dhan intay soo tirtiriyeen ba waxay yidhahaan dadkaasu hadday dad Soomaaliya yihiin oo dhulka yagaasu dhul Soomaaliyeed yahay, dadka ardayda ee halkaa laga soo qaadaya ee waqooyiga Soomaaliya la keenayo maxaa qaldan bay ku yidhahaan Ingiriisow. War u sheega baa layidhi, waxa qurunkaa maalinkii la sheegi lahaa way gaadheeni, u sheega baa layidhi. Dhowr iyo 30 sano ka hor waddankaasu isagoo gadan baa Soomaalida loo sheegay, meel walbaba ha joogtee, inaa dhulka Etoobiya laga gatay loo sheegay. Maantana Soomaalidan waxaan u sheegayaa maalinkay Mustafa Cagjar iyo kooxahan Oromadii iyo Etoobiya ay soo wada urursadeen ee Abiy Axmedna uu dhinaca ka socday, maalinkii lalahaa waxaa la samaynayaa meel labadan dal u dhaxaysa oo la maalgelinayo, maalinkaasaa dhulkaa Soomaaliyeed la saxeexay. Waana 1750 sida la ii sheegay kilomitir oy Soomaali leedahay oo dherara. Xagganse dherarkeedu intuu yahay baana garanayn oo weli la ii soo sheegin. Aljasiiraad yaad ka dhagaysan kartaan hadday Carabiga taqaanaan. Aljasiiradii maalinkaa ka soo warrantay, qofkii xalaal ahee Soomaaliya ahee Carabiga yaqaanow Aljasiira dhegayso. Dad badan oo Oromiyihiina way ii sheegeen. Madaxweynahan Oromiyana dhowr jeer buu sheegay Mooyaale inay tahay dhul Oromiya ay leedahay inay tahay inuu sheegay. Xitaa maalinkii dhawayda lahaa ha la cambaareeyo Maraykanka, ha la cambaareeyo lalahaa, wuxuu yidhi dhulka ay soo ay Canfartu ay leedahay, dhulka ay leedahay buu yidhi Oromadu ay khaaska u leedahay waxaa noogu baalleeya buu yidhi Mooyaale oonu leenahay annagu. Mooyaalena meel ka shisheeyaba ma aqaanee, Maraykankaba ma aqaano buu yidhi. Inaa dhulkaa la gatay oo Mustafa Cagjar uu gatay iyo Aadan Faarix iyo kooxda kawaanka inoo fadhidaa, adeer shakila weeye. Hana u malaynin qofka Soomaaliga aho haddaad halkaas sii fadhido taako gobolladeenna ka mida inay joogi doonto, ha u malaynin. Qoomiyadaha yaryar ee maanta waad aragtaan, Canfar baa dhulkeennii iyo dadkeennii boobaysa, isumana dhaqaaqayno. Oromada inaad u dhaqaaqaysaan maad u malaynaysaan? Ila Canfar baad u dhaqaaqi weydana waa qudhunteene. Xabashi maad u dhaqaaqaysaan? Ila waa dulowdeen oo dameero Etoobiya ay leedihiin oo meel ugu xaraysan baa tihiini, inaad u dhaqaaqaysaan maad u malaynaysaan? Dadkii midaysan ee mabaadi'i iyo hadaf wata baa gumaystaha iska dulqaada. 100 qarni baad Soomaaliya baadi lahaydeen, ONLF baad tahayoo magac reer baad wadataa iyo kanaad wadataa.
Adeer, cabsiun baa idi haysay oo xabaddan baad ka cararayseeni. Maantaanaan xabad ku jirini oo maantaynu u baahan nahay af iyo adin, naf iyo maalba inaynu dhulkeenna qalin iyo wax walba aynu waddankeenna aynu ku difaacanno aynu u baahan nahay. Soomaaliya, midnimo iyo wanaag aynu la nimaadno oo meel walba aynu isugu nimanno, aynu ku wada tashanno xaaladan xun ee qallafsan dalkeenna iyo dadkeenna si aynu uga samata bixin lahayn. Dalkeenna iyo dadkeenna maanta Soomaaliya sidaynu ku samata bixin lahayn aynu yeelno. Dad badanoo waan ogahay shalay xabadun baad ka cabsanayseeni oo waxaad lahaydeen Etoobiya waa libaaxii Afrika oo la iskama celin karee. Etoobiya hadday libaaxii Afrika ahayd, annaga adeer sagaalkaa kanaal ku furray oo qoomiyadihii Etoobiya oo dhan barnay in la dagaalamo oo dal iyo dibadba meel walba jaaliyada intaan ku wada samaysannay oon iska wada barbar dagaalannay baanu meel walba kaga furray, dab kaga furray Etoobiya. Xagashaana ka gubay oo Etoobiya fadhiisan maysa, waa u dhammaataye. Soomaaliya, inta dambe aan dabada iska wada raacino innagiioo dad Soomaali ahoo muwaadiniin ahoo xalaal ah, xaqeenna aynu wada birmanno. Qof dambe oo Soomaalihiina yuuna keligii ciil mudanin. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey. In badanna waan hadlay inaan markii aan wax yar ku jiraa rabay. Ilaahay baa idinku dhaariyey Soomaaliyey. Maanta bal Aadan Faarix iyo Ina Shide iyo kuwaa kale ee hadda meeshaa la jooga, Cabdicaadil iyo dhowrkaanina meeshaa fadhiya, iyo kuwan maanta hadda gobolkeennan maanta waxbaanu xukunnaa. Maanta xaaladda City ka jirta iyo ummadda halaagga ku dhacay waad aragtaane. Maxay noo soo wadaan? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Canfartii baana diiday, Etoobiya noo yeedhay, gash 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 gash, saasaa loo sii yaacayaa. Itoobiyadii noo yeedhay, canfartii baana diiday. War wuxuu wax iimaan ku jiray oo xishoonaya maynan hayn. Dhulkii Soomaaliyeed baa wada gubanaya oo canfari gubtay, iyagoo hubkoodii iyo maalkoodiiba wata bay dadkii Soomaaliyeed markii dambe ay ku kiciyeenoo toddobaadyadii hadda lasoo dhaafay ay iska dhiciyeen oo meel dheer gaadhsiiyeen Etoobiya canfartii iyo xabashidii soo duushay. Waxaa la ii sheegay ciidamo Etoobiyaana, aad u dhegaysta Soomaaliya, ciidamo Etoobiyaana oo aad u fara badan baa soo duulay. Ciidamadii Soomaaliyeed oo meel iska joogaa isweerka laga qabtay, qoryo badanna way ka qaateen. Waxaana igu maqaallaa inay canfarta u geystay Etoobiya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo inaad arrintaa aydaan maqal oo ama deegaanka ka soo jeeda ama Soomaaliya oo xalaal ahow. Arrintaas soo waraysta ummadda gobolka City joogta, soo waraysta. Maanta ka Jabuuti jooga ee Soomaaligiihina halkaasuu iska dhacdidaa, waxa baaba'ayaana waa dadkiisii. Soomaalidan anigu dhiigga uu Ilaahay geliye baan la yaabanahay. Waxaanu malayn dadkani dhiigba ma lehe, dhiiggooda maskaxdooda waxa Ilaahay ka dhigay baanu malayn, waaba shagari baanu malayn. Bahalkay saliidda la moodi jiray ee qaxootiyada lagu bixin jiray ee shagariga ahayd, ummadda Soomaaliyeed maskaxdeedii Ilaahay shagari buu ka dhigay baabaan u malaynba. Ficil male, dhiig male, dadkoodii oo baaba'ayo iyo dhulkoodii oo la qaadanayo buu sidaa u daawanayaa una ka hadlaynay. Aniga maalin walba canfar baa iga soo cayda, Jabuuti iga soo cayda oo ay tidhaaha maxaad ugu hadlaysaa City, ma hooyadaa baa leh? Dadkuna de kolley isku aqli maahoo, inkasta oo dadkay soo caayaya ayna tiraba lahaynba, haddana de dadku iskuma aqli ma aho. Haddana dadkeennan gumaystuhu intuu si xun inoo bartay buunayna moodayninba dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeedba inaynu nahayo, uu inagiina doonayaa inuu noo kala abtiriyo isagiioo quruna oo inugubeeda oo diinta kabatirta haysata Etoobiya. Canfartii baaba annaga haddana le maxaa kaa galay gobolka City? Oo maalin walba Jabuuti iga soo caay. Dhulkaas Soomaaliyeed Waxaan u sheegayaa Canfarna dhulkaa Soomaaliyeed ama Itoobiyada kaleba, waxaa laga yaabaa nin dhuuni qaato oo Soomaaliya intuu halkaa joogo inuu wax idiin sheego oo beena idiin sheego, waa laga yaabaa. Ummad Soomaaliyeedna horeyna looma sheegin intii dhul laga qaatay inaan nabad loogu seexanin oon lagu gamin. Aad baan isu naqaanaa Etoobiya. Waxaanu Etoobiya isku naqaanaba xabad baa jirta. Etoobiyana adeer afaan xabad ahayn ma taqaano, xabad xabadunbaa gasha. Goortaa xabad la dhacdo, goortaasunbaa Etoobiya walaaloobaysaan. Haddii kaloose tidhaaha Etoobiyaan qurmay baan ahay, haddii kaloo tidhaaho Itoobiyaanka ugu xun baan ahay, haddaad noqoto jaajuus ka aakhiriya adduunba ku ceebaysane waxaa tahay uun Itoobiyana u aragto. Hadda Itoobiyadii hore ee dhergidii ahayd, Itoobiyadii hore ee dhergigii ahayd, ninka Soomaaliga ahee dad Soomaaliya soo jaajuusa, haddana soo jaajuus bay odhan jirta, kuwo kale soo sheeg. Kuwo kale hadduu soo sheego, aduu laba saddex jeer hadday dad ku disho, maalinka dambe foosta daamura intay karkariso, foosta daamura intii dab lagu karkariyo baa labada gacmood iyo labada cagoodba intii la isku xidho baa foostada daamurka ay ku ridi jirtay. Waa dhergidii. Kuwan dambe oo dhan isa waa agaga soo wadda unbay haynayaan, soo wad. Ee tii hore waxay u dili jirtay ninka Soomaaliga, ninka inadeerkii jaajuusaya ee walaalkii jaajuusaya ee dalkiisii iyo dadkiisii gadanaya ee dameerka ah. Berrina aduu hadduu fursad kaa helo ku gadanun bay odhanay, ku jaajuusi hadduu lacag kaa waayo. Yaa tii horeeba dhaantay baad odhanaysaa markaas i eegto. Markaa Soomaaliyey, qof walba oo clipkaa arkow sii share garee, like sii saar, follow saar, sidaadna mar walba uu kuugu soo dhaco xaqiiqada ka jirta Etoobiya iyo dalkaa Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed ee dulman, si aad ula socoto oon mar walba isaga wada war hayno halka aan ka wada soconno. Soomaaliyey, qofkii Soomaaliya ee dalkaa iyo dadkaa u gurmanayowna diyaar baan kuu ahaye, saynu ummadda u abaabuli lahaynaynu dalka iyo dadka u badbaadin lahayn. Soomaaliya, inteenna xalaashi aan u midowno. Inahaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.